Haddaad ilbiriqsato, wuu ku dhaafayaa. Waa tan xawligii oo mar kale la soo gaabiyey. Robotku wuxuu xal u heli karaa furfuridda Rubik Cube oo uu ku samaynayo 0.38 ilbiriqsi, waxaana sameeyey laba nin oo khubara oo Maraykana. Khabiirada baaritaanka samaynaya waxay arkeen inay si dhaqso badan u samayn karaan haddii ay injiinka robotka wax ka beddelaan. Farshaxanno internetka ayaa waxa ay ku duuleen madxaf ku yaalla New York oo farshaxanka cusuba, waxaanay markaa isbeddel ku sameeyeen maqsin la yidhaahdo Jackson Pollock oo ay ka dhigteen sawir ahaan siday doonayeen, iyada oo madxafku aanu fasax u siin. Mashruuca waxay ku magacaabeen "Hello, waxaan ahay internet." Qalabka markaa meesha ay ku rakibteen waxa uu dhaliyey indhaha bini'aadmigu markaa inaanay arki karin sawirrada. Sharikadda weyne teknolojiga ee Google ayaa waxay xaqiijiyeen inay u oggolaanayaan milatariga waddanka Maraykanka waxay ku tilmaameen teknolojiga sawirka dadka aqoonsan kara. Sida Google ay ku soo warramayso, qalab maskaxeed oo ay samaysteen ayaa lagu eegayaa sawirrada dronesku ay keenaan. Laakiin qalabkan ay soo saarayaan macnihiisu ma aha in la keeni karo sawirro gantaalo lagu ridayo meel oo bini'aadmi lagu ridayo. Noocyada gawaadhida la yaqaan ayaa had iyo jeer waxaa lagu qiyaasi karay awoodda gaadhigu uu ku dhaqaaqi karo iyo siday u kala horreeyaan. Qaar baa marka la dhaqaajiyaba gaadhi kara 100 kilomitir saacaddii oo ku gaadhi kara 2.5 ilbidhiqsi. Hadda warshad laga leeyahay Kroweshiya, Rimac, ayaa waxa ay soo saartay gaadhi koronto ah oo awoodi kara in uu ku socdo marka uu dhaqaaqo 100 kilomitir saacaddii 1.95 ilbidhiqsi.